Saraakiisha wadanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ay soo rideen 144 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo lagu qabtay meelo ka agdhow magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Waxaa la sheegay in diyaaradahaasi lasoo riday ay markaasi ku dul dhaceen guryo ku yaalay agaarka magaalada Moscow, islamarkaana halkaasi ay dadku geeriyoodeen. Gudoomiyaha magaalada Moscow ayaa waxa uu sheegay in haweeney 46 jir ah ay ku geeriyootay diyaaradaha lasoo riday. Sidoo kale waxa uu sheegay in 43 kamid ahaa dadka deganaa agaarka guryihii ay markaasi ku duldhaceen diyaaradaha in laga raray oo la geeyay meelo ku meel gaar ah. Weli dowlada Ukraine ma aysan ka hadlin arintan sheegaysa in lasoo riday diyaarado ay leedahay, balse waxaa la xaqiijiyey in diyaaradahan ay soo rideen, waxaana sidaasi sheegay saraakiisha dalka Ruushka. Maalmo ka hor ayaa sidan oo kale waxaa weerar dhowr diyaaradood ah ay Ukraine kusoo qaaday caasimada wadanka Ruushka, kaas oo duqa magaaladaasi ku sheegay inuu noqday mid fashilmay. Dowlada Ukraine ayaa waxa ay wadaa dhaqdhaaqyo xoogan oo ay ku dooneyso inay ku weerarto qeybo kamid ah gobolada xuduudka la leh ee ka tirsan dalka Ruushka, taasoo ay ku dooneyso in ay markaasi madaxweynaha dalkaasi uu ku ogolaado in wadahadal la galo, islamarkaana ay dalka Ukraine iskaga soo baxaan ciidamada Raashiyaanka ee ku sugan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.